Waa ragga wada tababaran. Kaad musqul leedahay qod, kaad leedahay beer ilaali, kaad way tababaran yihiin. Degmooyin maanta aan fooda la gelin karin baa jira oon ognahay, oo hantidii aad lahayd lagula murmayo oo nin abooy kugula marayo kaa qaadayo intuu reerkii la macaamilay uu galay dalkan la badbaadiye weeyaan. Censorship haddii tirakoob berri la sameeyo oy kaa bataan ama intaas qofka ku xuquuq sheegtaan halkanaan ku dhashay, maxaa la samaynaya?
Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono siyaasiga Aadan Ruush, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey. Aadan Ruush oo kolley waad la socotaa xaaladda dalka.
Dalka waa laynala yeeshay, dadaan sharci ku joogin baa inala yeeshay. 50% way marayaan maanta dadka soo galaytiga ee dalka jooga ee isku dhalaya ee muxuu ahaa, ma garanaysaa, aan sharciyad meesha ku joogin. Innaga dadka halkan ka taga ee Etoobiya tagaa, nimaan sharci haysanin Etoobiya ma joogi kara dee. Innagana dumar iyo caruur iyo wax iswata iyo dad isku dhalaya iyo kii ku ciidana, rag ciidana jooga halkan oo any time hadday wax xumaadaan kugu rogaya oo cidhi ku gelinaya. Marka waxa weye raggani waa ragga wada tababaran. Kaad musqul leedahay qod, kaad leedahay beer ilaali, kaad way tababaran yihiin. Dalkan qolada immigrationka iyo dowladda muxuu ahaa daakhiligu iyo securitygu inay iskaashadaan oo ka kacaan oo dalkan la badbaadiye weeyaan. Censorship haddii tirakoob berri la sameeyo oy kaa bataan ama intaas qofka ku xuquuq sheegtaan halkanaan ku dhashay, maxaa la samaynaya? Marka waxaan odhan lahaa taasina ha laga howlgalo. War sida ninkaas ajaarka tihiina dowladda uu u ilaalinayo dalkiisa oon sharci tarre lagu geli karin oon lagu joogi karin, dee u ilaasha kaaga. Haddii kale no man's yaa kule weeyaan, yaa kule reer ba yaa kule weeyaan. Hay-adaha qaabilsani ha shaqeeyaan, boliiska ha shaqeeyo, security ha shaqeeyo, wasaaradda daakhiliya ha shaqeyso, immigrationku waa hawsha immigration. Dee baasaboorada in la dhiidhiibaa waa in maxaa jooga dalka la idhaha weeyaan. Si aad ku soo gashay maxaa yaa kusoo, waa in sida aniga la ii weydiinaya markaan dal dabadeed tago waa in loo weydiiya. Taana intaasaan ka odhanayaa. Xalay rag badan ka hadlayay, rag ajnabiya xataa ka hadlayay, innagay ka hadlayeen tirada ma halkan joog, Puntland bay ka hadlayeen, Jabuuti bay ka hadlayeen, Soomaaliya. Dadka ina soo galay way ka badan yihiin dadka ku nool meesha. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo soo jeedsado dalka, la sugo nabadgelyadiisa, la sugo dadka jooga ayay yihiin. Soo cadowga kastaaba kusoo dhiman maayaan, cadow kastaaba kusoo dhimanaya. Berigii hore shacbigaa soo sheegi jiray, hataa Al-Shabaab hadday soo gasho waa la imika waa la qabyaaladdaana ina saamaysay. Waxaan wax qarinaya waa qabyaaladda wey, waa qurunka ah ya khamrigaa la yidhaha waa umul khabaais ya khamriga umul khabaais baa la yidhaha. Qabyaaladdu waa umul khabaais ayaan leeyahay anugu. Wax waliba uu kusoo dhuumanaya, wax waliba uu hoos gelaya. War dadku qabyaaladda iyo dadkeenu dee dhaqan bay lahaayeen, traditional law baynu lahayn. Reer waliba wuxuu ku mucaamilaya, reer waxay ku mucaamilaan iyo waxay ku kala baxaan iyo waxay isku dhaqayaan, waxay isu kaashay way garanayeen. Maanta ma jiro, maanta ma jiro. Marka kula hadday wax waliba dee soo dhex gelayeen waa umul khabaais weeyaan. In hawshaa dowladdu ay culays saarto, u soo jeedsato, cid u igmato, la ma garanaysaa, la suga weeyaan ayaa soo jeedinaya. Intaynu wax kale ku jeedno ee axsaab isku eryanayno ama nin shalay aad dooratay la eryanayo, dalkaaga inaad hoos ugu noqoto weeyaan. Degmooyin maanta aan fooda la gelin karin baa jira oon ognahay, oo hantidii aad lahayd lagula murmayo oo nin abooy kugula marayo kaa qaadayo intuu reerkii la macaamilay uu galay uu ka guursaday gabdho ya wuu degey. Maxaase berri wuxuu noqonaya muwaadin uu noqonaya, weliba khasab buu ku noqonaya, adu umaad sharciyeen. Marka waxa weeyaan Arabsiyo kale iyo fooda lama geli karo, waa meelaha ugu khariban weeyaan ugu cun.
Fooda lama geli karo. Waxyaabaha ka dhaca waad yaabaysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dhinacyo kala duwan taabanayaan la yeeshay siyaasiga Aadan Ruush oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey, isagoona intii dambe arkayay xaaladuhu say u socdaan. Aad baad.